Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka warbixiyey safar uu muddooyinkii u dambeeyey ku marayay qaar ka mid ah gobollada dalka Ingiriiska. Waxaanuu Xildhibaan Mubaarak Bidhi ugu horreynba si weyn ugu mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaana jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Togdheer. Waxaanuu intaasi ku daray guulihii uu ka gaadhay safarkiisaasi iyo waxa uga sido bulshada gobolka Togdheer ee uu matalayay.
Isagay mahad oo dhan u sugnaatay. Dalka UK baan safar ku joogay. Waxaan shirar iyo kulamo la yeeshay jaaliyadda ama jaaliyadaha Somaliland ee UK, si gaara jaaliyadda ee gobolka Togdheer. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo iga mudan inaan u mahadnaqo oo ujeeddada ugu weynaan u qabtay shirkaygan jireed bay tahay mahadnaq aan u mahadnaqayo dadkii sharafta badnaa, qiimaha badnaa ee jacaylka u qabaan dalkooda iyo gobolkooda ii soo dhoweeyey. Anoo runtii si guud ugu mahadnaqayo jaaliyadda, hadday tahay London iyo hadday tahay Bristol iyo hadday tahay Cardiff iyo hadday tahay Birmingham. Waynu soo ballannay wixii ay igula ballanteen, arrimaha ugu waaweyn ay igala hadasheen meel kastoo aan tago UK. Labada ugu waaweyn waxay madaarka Burco iyo waddada Oodweyne. Waxaan doonayaa inaan halkan idinka sheego saynu ku ballannay. Markii aan halkan imi, waxaa runtii aan nasiib u helay inaan la kulmo wasiirkii wasaaradda horumarinta iyo waddooyinka iyo gaadiidka, Mudane Cabdulaahi Abukar, inaan la kulmay magaalada Burco kula kulmay. Markaan u sheegay fariintiinii aan u sheegay, aan u gudbiyey qurbajoogga in dhibaatada baahida ugu weyne iyo dhibaatada ay runtii ka cabanayaan ay tahay madaarka Burco iyo waddada weyne. Waxa uu sheegay waddadii Oodweyno in la bilaabi doono 2020-ka November inuu la bilaabi doono. Wuxuu kaloo ii sheegay madaarka Burco in loo hayo lacag 5 milyan oo dollara, isagana sidii loo bilaabi lahaa 2020-ka la bilaabi doono dhismihiisii, oo lagu bilaabi doono 5 milyan oo dollar oo loo hayo madaarka Burco. Waxaase uu ii sheegay wasiirku inay ka badan tahay qarashku ku baxayaa. Haddaba taas iyadoo jirto aan ogahay in aan dhibaatayda ka haysto madaarkii Hargeysa oo ka fog, aada uga fog gobolka Togdheer iyo gobollada bariba. Madaarka wasiirkii wuxuu igu yiri waa la bilaabay 5 milyan balay. Idinkuna haddii aad tihiin qurbajoog gobolka Togdheer iyo gobollada bariga iyo reer Somalilandba, inaa u diyaargaroobaan wixii idinkuna aad kaga qayb qaadan lahaydeen madaarka Burco, inaa u diyaargaroodo marka la bilaabo madaarka. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa Leyla Cabdilaahi oo gabadh muwaadinada oo in badanna deegaano gobolka Togdheer wax badan ka qabatay. Iminkana waxay igu wareejisay magaalada Birmingham ambulance ay ugu tala gashay maaragtay gobolka Togdheer. Marka anigoo og baahay in loo qabo, waxaan runtii aan ka howlgalay in ambulance iyo wixii loo soo heli kara magaalada loo soo helo. Waxaan kaloo isna u mahadnaqayaa ninka le Aadan Dheere ee la dhandegan oo isaguna dawooyin runtii igu soo dhiibay oo iyaguna ay soo socdaan, dawooyinkaasoo ah ugu talagalay dadka madaxa wax ka qaba dimirka, oo iyagana insha Allah aan iyagana runtii ku wareejin doono wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Labada muwaadin intii aan joogay dawooyinka iyo ambulanskaas ayaan gobolka u soo helay. Ballanqaadyo kale way jiraan oo haday tahay qayb dhinaca isboortiga iyo agab kale oo dhinaca waxbarashada oo iman doona insha Allah. Waxaan u rajeynayaa Somaliland guud ahaan midnimo, in loo midoobo mashaariicda dalka ka jirta sidaanu ku ballannay, oo marba hal mashruuc la qabto. Agaasiimaha Cabdikariin Dalmar oo runtii aanu safar badan wada galnay isaga iyo safiirka UK cusub, runtii waan u mahadnaqayaa.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa carabka ku adkeeyey inay si weyn u soo dhoweynayaan cid kasta oo danaynaysa maalgashi iyo ganacsi ka fuliso degmada Burco. Waxaanu sheegay inay u fududeyn doonaan howlahooda.
Dhanka kalena, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu fuliyo ballanqaadadii ku xardhanaa buuggii xisbiga Kulmiye ololaha ku galay, taas oo ay ugu horeeyaan waddada Oodweyne iyo madaarka magaalada Burco oo albaabadu u laaban yihiin muddo dheera.
Waxaa runtii naga go-an annaga haddaan nahay golaha deegaanka degmada Burco inaanu qurbajoogga haddaad tihiin aanu diyaar u nahay inaanu runtii idinku soo dhoweyno magaalada Burco, ciddii maal gashanaysa, ciddii ganacsi ka samaysanaysa iyo ciddii dhisanaysaba inaanu wax walba u fududayn doono. Horena waanu sheegnay, waanaanu idiin fududayn doonaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii safarkaygii labada arrimood ee laygala hadlay wuxuu ahaa madaarka iyo waddada Oodweyne. Waxaan rajaynayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, anigoo runtii intii uu joogay labadii sanana wax badan uu ka qabtay dalka, khaasatan gobolka Togdheer. Waxaan rajaynayaa inay ballanqaadadii.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.